Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Somali Code. Sida caadada ahayd, waxaa noo socday cashaaro ku saabsan social media sida loo sameeyo. Step by step baan usoo soconay. Waxaan soo baranay sida postiyada loo soo geliyo, sida like iyo dislike loo sameeyo, sida wax walba loo sameeyo. Today waxaan baranaynaa sida commentiga loo insert gareeyo oo loo geliyo databaseka. Haddaa ila arkaysaan, databaseka waxaan samaystay comment ID oo tablekiis la yirahdo comment. Waxaan kaloo samaystay post wax la yirahdo post ID, oo wuxuu ii qabanayaa postiga kan oo kale. Markaan commentiga ka bixis dhaho, ID-giisa ii qaadayaa, wuxuu ii gelinayaa halkaas user ID. User ID waxa weeye qofka commentiga ka bixinaya namekiisa laga qabanaya ama ID-giisa, saan u helo namekiisa, hadhowdina notificationka aan ugu soo daro. Sida caadiga real social media oo kale, sida Twitterka, Instagramka, Facebook oo kale, marka qof comment kaa bixiyo wuxuu dhahaa "Hebel commented your status" ama "commented your post", like that. Baan waxaan kasoo saari doonaa halkaas, insha Allah, biidnillahi tacaala kariim. Marka qaabka loo sameeyo, waxaan kaloo samaystay comment text oo qoraalkii commentiga meesha ii gelayay. Like waxa weeye, likena waxa weeye qofku markuu like siinayo. Hadeero koortaan ku dhufta halka like wax hadeer weli ma ka dhigin, dynamican kama dhigin, laakiin sida loo insert gareeyay marka hore ayaan ku horumarinaa. Kadib baan soo fetch gareynayo halka qoraaladii qofka soo saaraysa. Like markuu qofka dhaho, tira halka ka soco doonta, insha Allah. Reply baan u sameyn doonaa wax walba, insha Allah. Marka haddeer saad arkaysaan, haddaan idinku soo celiyo, likes waa zero. Haddaan like dhufto, one bay noqonaysaa, one bay noqonaysaa. Second pageku waxa refresh waxa samaysan commentiga halka kan waxaan kasoo saari doonaa, insha Allah, inta commenti uu qofku ka bixi doono, ka bixiyey commentiyada dadka, commentiga inta noqon doona. Marka haddii aan commenti taabto, waxaad ila fiirisaan URL-ka, URL-ka ila fiiriya. Haddii aan comment taabto, URL-ka maxaa ku aragtaan? comment.php slash question comment is equal to. Social mediada all waad ku arkaysaan ayagoo dheer, sababtoo ah markay dheeraato security ahaan ayay u adkeeyeen. Marka saas oo kale ID-giisa la ii wadaa. Marka halka kan marka la i keeno, waxaan sameeyey hello asxaabta oo kale. Comment waxaad geli kadhaa oo kale, emoji waad geli kadhaa, whatever u baahan tahay waad geli doontaa. Post markaa dhaho, halkaa waxaa iga soo baxay success, fade out buu dhahayaa. Markii aan tago, waxaa ii galay comment ID 1, post ID 2, user ID 2, comment text hello. Okay, userka markaan taabto, halkaas maxaa ka arkaysaan? Two. Insha Allah profilkan waan tusi doonaa sida loo sameeyo. Comment xagga waxaan ka arkayaa userka inuu ii hayo two. Okay, postiguna waa maxay? Number two. Okay, markii aan postiga tagno oo ku dhufano halka, maxaan ku aragtaan? Two. Okay, commentigan waa two. Qoraalkii xagga iga soo baxay. Insha Allah like-gan waa ku dari doonaa. Like zero way weli. Marka waa saas. Haddeer haddii aan tago oo kan one aan tago, one, halka waxaad ka arkaysaan comment ID-giisu yahay one. Marka aan comment ka bixiyo, ha ha ha, markaan qosol ku sameeyo and post oo success. Okay, hortii aan ku dhufto, markaan refresh dhaho, post ID-gu all two buu ahaa, haddeer maxaa weeye? One. Okay, marka two two waxaa weeye userkii weeye. That's it. Intaan ku sameeyey. Marka codekan waa yaryahay, waana simple inaa ila fahanteed. Form baan haystaa la yidhaahdo. Formku waa kan, halkan ka bilaabanayaa, waa inta tan formku. Formku waxaan ku darsaday input hidden ah. Hidden markaan ku leeyahay waxa weeye waa qarsoon yahay. Haddaan text ka dhigo, ka waran? Text markaan ka dhigo, ila daawada, muxuu ii wadaa? ID-gii buu ii wadaa. ID-ga halkaas maxaa weeye? Waa one. Kanna maxaa weeye? One kiiba ii wadaa. Okay, inay la fahanteen baan filayaa. Name baa u baxsaday comment ID la yidhaahdo. ID baan samaystay comment ID la yidhaahdo. Value-ga waxaan geliyey comment ID, oo comment ID gaasoo halkeebu iiga yimi? Wuxuu iiga yimi comment ID-ga, sorry, dabka chargerka naga dhaha, chargerka inaan gashano.
Ayaan isku dayanaysa. Okay, comment ID waa halka kan iiga yimi. If isset get comment ID, comment waan soo select gareeyay commentigii, postiga ayaan la ekeysiistay. Post ID-gaas ayaan waxaan la ekeysiistay comment ID. Oo comment ID-ga kan xagee buu ka yimi? Isaguna wuxuu ka yimi markii aan tagno home, homeka markii aan tagno meelaha commentiga inay ila fiirisaan isku day. Comment meesha spanka may homeka ma ahan, wuxuu ahaa fetch.php, fetch, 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 yes. Okay, halka kan waaye, halka kan waaye. Okay, commenti eedaas eedatana ay la arkaysaan, ila fiiriya. Waxaan hrefkan waxaan geliyay comment.php oo calaamad question, comment baan is equal ila eg id. Id-gaas waxaa iga yimi waa post id-gii aan horey usoo baranay, aan horey usoo sharaxnay kaas. Marka waa kaas, it's logic clear weeye, wax dhiba ma lahan. Marka xaggaas ayuu iiga yimi comment id. Waxaan samaysay JavaScript internal ah. Marka waxaan yidhi comment oo ah buttonka submitka ah, haddii id-gaas aan click siiya baa idhi, waxaa ii sameysaa prevent default, iga diid pageka in uu refresh saan. Marka hadda refresh taabto, halkaa pageka oo wareegaya saa ila arkaysaan, laakiin markii aan halkan taabto pageka waa sidiisii. Okay, ma iswareejinayo. Haddii aan ka qaadid ka waran? Bal haddii aan saan dhaho, ila fiiriyo waxaan ka hadlayo. Markaan taabto oo wareegayaa pageka. Markaa fiirsid wax ma galin pageka. Markii aan taabto, fiiri hadda qoraalka kan ila fiiri, meesha uu soo baxaya noqonaya, laakiin ma rabo saas ee waxaan rabaa horta aan ka qaado. Ila daawo, hortaan ku dhufto halkaas ku sameyn, "Please write something in this field." Okay, marka waa inay la fahanteen baan isku dayayaa. Comment text baan samaystay, waa meesha qoraalka lagu qorayay. Okay, value baan siiyey oo variable aan samaystay way labatan. Waxaa yidhi hadduu null yahay commentiga, meesha qoraalka kan halka kan haddii eber tahay, waxaad ii samaysaa. Waxaan samaystay div yar oo kor ku yaal baan samaystay. Divka kan weeye. Comment result waan soo gaabsaday. Comment result baa yidhi HTML-kiisa qoraalka ii geli, alert danger ka dhig, "Please write something in this field." Okay, kadib else baan yidhi. Else waxaan samaystay function la yidhaahdo insert comment, hx url user comment php oo waa kan. Marka post baan idhi, daatada waxaa ii gelaya comment textka iyo comment id. 100 jeer baan kasoo hadalnay daatada tan waxay tahay, ajaxkana wuxuu qabto waan kasoo hadalnay. Marka hore aan ugu sii dhaqaajinaynaa. Halkana waxaan uga yeeray functionkii si iigu shaqeeya functionka. Okay, HTML success function, halkaasaan waxaan gashtay argument la yiraahdo HTML. Marka waxaan rabaa HTML kaas halkaas aan uga yeeray is equal hadduu ii la egyahay baa yidhi, h3 baan samaystay, qoraalkaas ayaa igu jira success ama commented, commented ayaa dhigi karaa halka kan, laakiin waa inaad timaadid asagana ku tadhid, koobiso successkaas, commented ka dhig. Okay, waxaa yidhi haddii ay sax tahay oo daatada wax ii galaan, HTML response iyo respondiga dhig. Respondiga waxa weeye haddii aan fiirino respondiga network halka kan ayay ku jiri jirtay networkiga. Ila fiiriya, respond meel ku qoran tahay, application network source XML user comment ay la arkaysan halkaas. Statuska typeka waxa weeye XHR oo waxa weeye noocaas iska timeka Performing JS media font halka kanay ku jiri jidhay, mana garan karo, mana arko aanu hadeer. Kasii soconayna insha Allah. Marka respondiga, responsiga halkaas ayaan lahaa, responsiga soo qabsanaysaa, is equal halkaas ay kasoo baxaysaa. Marka waxaa yidhi formka trigger waxaa yarta ah qoraalka meesha uga baabi'i la-yahay. Meesha tan waxa weeye emojiga haysta. Marka dhib ma lahan, waan insha Allah waan hagaajin doonaa ama waan fix garee doonaa. Haddii codeka oo dhan shaqey waayo, waxaa iisoo baxaya invalid, okay, invalid something error. Marka URL ku muxuu ahaa? User comment php. Waa kan user comment php. If isset baa idhi datadii aan horay kan ayaan xagga kan iri ii post karay, variabledii baan samaystay. Kadib haddii cillo ii tahay baa idhi, waxaa ii qabanaysaa ajaxka, JavaScript baa ii qabanaysaa, jQuery ii qabanaya. Okay, haddii ay cillo tahay. Else, haddii kale idhi, ii insert garay commentiga sida caadigeed. Echo markii la insert gareeyo, waxaa ii soo baxaya tan okaas. Okay, marka intaas keliya ayaan ku insert gareeyay. Cashir lectureka ku xog waxaan sameyn doonaa inaan soo fetch garayno, like-na sameyno, replyna ku darno, insha Allah, biidn Illahi tacaala kariim.